وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Waa tahay, aaday u mahadsan yahay Jowhar. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxay qayb ka tahay magaalooyinka sida weyn loogu ciiday munaasabada Ciidul Adxa, waxaana gudashada salaada ciidda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, ugu horeeyo kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa hadallo salaan iyo hambali isugu jira dhammaan muslimiinta hawada u marsiiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Marka koowaad, anoo ka hadalo magaca Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, may fadaana inta hambaliyo beleeran aan ku jeedina dhammaan ummadda muslimiinta ah oo geedka ka ciidaysadahay daafaha caalamka meelwalbiyo ku rogan. Maysiin lana ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal. Mayse goonaanka ma larahay hambalyana fadaanaha bulshada ka dhaqan bulshaweynta Koonfur Galbeed oo dalid dibad meel biyo rogan. Maysiin lana mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo. Ciidan ciidiye Ilaahay caafimaad iyo barwaaqa Ilaahay niigeysi, amni ammaan Ilaahay niigeysi. May bulshada la wadaagana meel biyo rogan farxadda ciida un oo ku wakiile madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geedka hambaliyo baleeran bulshada marna meel walba bulshada hanjeedi. Marka maysiin lana unoo isku duuban dowladdan iyo shacabka unoo ku mas'uul ah dowladdaha, maysiin lana mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarak. Insha Allah bulshada Soomaaliyeed ma inka baaqana meel walba rogan inta ciida marna Carafa aawadiye inay isnaxariisadaan, iscafiyaan, iskaalmeeyaan, may leerahay gacmo marna gacmo is qabsadaan, may leerahay is walaaladan yaanka baaqana insha Allah. Maadaama Ilaahay nii waali ummad 100% muslim ah oo sunni ah, may rajeeyana inti ciidan saninka madayti oo sidoona masaajidan ka wada tukuni qalbigan Ilaahay ang madeeya, Ilaahay nin wada walaaleeya, inays cafiinan, inays may leerahay kaalmaynan dadka ka jara kaamata iyo meelo dhibaataysan ka noolna. Bulshada Ilaahay walaasi ganacsatada iyo bulshada bay ka baaqana inta kaalmayaan, las kaalmeeya, inays naxariisada. Ciidan wala la suubiyo anka fayla dhiig la deedii waay oo may leerahay neef la gooriyo. Markan insha Allah hoolayda nicmooleyda sida gaala, looda, eranka lamba Ilaahay warsii dhiiggaas may fadaana deediyan oo neefkii la goori marna macal hilibshay, tantis, gaasojay oo dhan aakhare Ilaahay miisaanka kiinkabe. Marka insha Allah mar labaad maysin lana masaakintan kaamaynan ku farxiinan, inays naxariisanan, Ilaahay nin naxariisada, isa kaalmaysanan. Un aan oo marna ka hadalo magaca Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, mar labaad masada maysin lana ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay ayaa mahad iskale. Maanta oo mataqaanaaye maalintii ciidda Arafa ah ayaa waxaan kusoo tukanay si nabad ah, Ilaahay nagu soo gaadhsiiyey ciiddii Arafo. Waxaana ku suganahay magaalada Baydhabo. Ilaahay ayaa mahad iskale intaana soo gaadhsiiyey. Waxaan ugu ducaynayaa dadka intii aan soo gaadhin Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, inta xanuunsanna inuu caafimaad khayr qaba la siiyo. Dhammaan muslimiintana waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda Arafo fadligeeda, Ilaahay inuu dembi dhaaf nagu siiyo dhammaantaano, inta mataqaanaa xanuunsanna caafimaad taam siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bishan bisheeda kale iyo bisheeda kaleba inuu nagu gaarsiiyo mataqaanaa nabad iyo barwaaqiyo bashbash. Waxaana ku suganahay magaalada Baydhabo, alxamdulilah. Dhammaan muslimiintana waxaan leeyahay in ciidan fadligeeda Ilaahay dambi dhaaf nagu siiyo, bishan bisheeda kalena uu nabad nagu gaarsiiyo. Dhammaantaannana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba in ay ka fikiraan aayahooda, kana mataqaanaa midnimadoodana ay ilaaliyaan, oo markasta mataqaanaa ay midnimadooda ilaaliyaan sidii nabad ay ku gaadhi lahaayeen, maadaama xaalad inkaaran oo mataqaanaa nabadgelyo darra ay jirto, in dhammaantood ay gacmaha isqabsadaan, walaala noqdaan, wax kastoo dan oo ka dhaxaysana si ayaga dantooda looga wada fikiro, si wada hadal oo nabada lagu dhameeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantahay wariyaha mataqaanaa RTM. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Dhammaan muslimiinta meel walbo ruuban may baan ka hambalyeeyana curashada Ciidul Adxa, maamul Carafa. Geeka waa maalin farxadeed oo meeleeraay muslimiinta iyo dhan ciidan wada faraxsan, si gaare meeleeraay Geeka waybaa jara muslimiinta geeka xajka roogan oo ciidaysadahayan. Waybaan ka hambaliyayna dhammaantiyo ciid wanaagsan lena, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummado kale meel baroog muslimiinta ee mayba kala dardaarmaana ini oo la xoojiyo wada shaqaynta iyo mayleeraay maalmo farxadeedna lala qaybsado waalidiinta iyo walaalo muslimiinta meel walba roogan. Maalin farxadeedu maalmo farxadda shaqa ma jeerta, qof walba walaalasha iyo in la qaybsado ka rajeyna insha Allah. Taqabal Allahu mina wa minkum.
Shacabka muslimiinta meel kasta rogan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ma leeyahay ciidu ciidiya si nabadgelyo, barwaaqo, bashbash Ilaahay deersi. Guud ahaan shacabka meelaha hambalyo, ciid wanaagsan. Magaaladii amni iyo cadaalad iyo barwaaqo Ilaahay naysi, dalka guud ahaan Ilaahay hormari. Marka ciid wanaagsan siin lahaa.
Kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxmed Nuur ayaa u hambaliyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwada Koonfur Galbeed.
Anuu ku faa'iidaystaan munaasabadii ciidda Ciidul Adxa, may hambaliyo indiray ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dadka Koonfur Galbeedka nool, gaar ahaan anuu wakiil ku ahaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maysin leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta ayaa ah maalin qof walba muslim ah ku weyn marka loo fiiriyo munaasabadda maalinta Ciidul Adxa. Markana waxaan idinku wareejinayaa wariyaha RTN ugu soo warrama magaalada Kismaayo, bal haynoo fiiriyo Kismaayo iyo maanta sida loogu ciiday.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays. Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.